Bilowgii hore ee dagaalada oo 24-kii Februaayo bilowday ayay magaalada cabsi badan wajahaysay, dhibaato xoogan ay ka jireen oo dagaaladu saameyn ay ku yeesheen. Laakiin wixii ka dambeeyey Marso, waa bishii dagaalku uu bilowday, bishii ku wixii ka dambeeyey wax qaylaatay magaalada kamid magaalada nabad bay ahayd, markii laga reebo dagaal oo kusoo dhacay meesha meel u dhow madaxtooyada qaranka, meel u dhow hal gantaal oo kusoo dhacay bishii Juun.
Hagaag saaxiibayaal, daawadayaal, codkaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kiev, caasimadda waddanka Ukraine. Waxa uu ka warbixinayay saacadihii lasoo dhaafay qaraxyadii gilgilay Kiev iyo sidoo kaleba jawiga magaalada sida uu ahaa muddooyinkii aynu kasoo gudubnay ama bilooyinkii ina wedaartay. Waxa uu ka sheekeynayaa in Kiev ay deganeed toddobaadyadii iyo bilooyinkii ina wedaartay ama aynu kasoo gudubnay. Waxa uu sidoo kale tilmaamayaa oo uu nuqdo muhiima ka bixinayaa in dagaalada ka soconaya Ukraine ay saameyn xun oo taban ku yeelan karaan gudaha caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev, haddii wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka ay si dhab ah kaga jawaabin arrimahan ka dhacaya Ukraine iyo sidoo kaleba ficilooyinka foosha xun ee Putin iyo ciidamadiisuba ay ka fulinayaan qaybo badan oo ka tirsan dalkani Ukraine. Haddaba xogo iyo macluumaad ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Isagoo ku sugan tuulo hoos tagta magaalada Kiev, caasimadda waddanka Ukraine, ayuu khadka Skype-ka ah uga waramay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada warbaahinta Tubta Wararka oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Xogo macluumaad oo uu kaga waramay ayaa barnaamijkeena saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana markaasiba halkan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa muuqaalo sir ah oo uu shakhsiga kan inoo soo dusiyey, islamarkaana uu dalbadayba in markaasiba loo sii baahiyo shacabka Soomaaliyeed. Waa mid ka mid a dhalinta Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee Ukraine u tegay siyaabooyin kala gedisan. Haddaba noloshiisa ayaa sidoo kale wax ka weydiin doonaa, maadaama dagaaladu halkaasi ay ka soconayeen bilo, qaabka ay dagaaladu u saameeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ayaynu sidoo kale su-aalo ka weydiin doonaa. Daawade saaxiib, barnaamijkan haddii aa xiiseynayso kusoo siq oo kusoo dhawow muuqaalka like saar, seena share garee, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Faraga Maraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu kusoo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno magaalada Kiev, caasimadda waddanka Ukraine. Bilooyinkii lasoo dhaafay waxay ahayd mid degan, mashquulkeedu yaryahay, xitaa aanan laga fulinayn wax markaasiba weeraro ah. Qaraxyo ayaan jirin, duqeymo ayaa sidoo kale la waayey. Waxaa xitaa magaaladan ay ka caganeyd markaasiba gantaalada ay ciidamada waddanka Ruushka ku garaacaan dharaar weliba magaalooyinka kale ee ku yaala dalkan Ukraine oo colaado qurqurinaya tan iyo bishii Febraayo 24-keedii oo ay dagaaladu si rasmi ah u bilowdeen. Ciidamada Moscow waxa ay ilaa iyo hadda markaasiba ku taamayaan guulo oo aada u yar, maadaama dhowaan markaasiba dib looga qabsaday magaalooyinkii ay horay dagaalka markaasiba ula wareegeen. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu tilmaamay in ay dadaalo sameyn doonaan, islamarkaana ay ka hortegi doonaan waxa ay wadaan Ruushka iyo sidoo kaleba xulafada markaasiba uu leeyahay oo uu ka mid yahay waddanka Belarus, oo haatan xitaa dagaalka inuu kusoo biiro ay macquulgal tahay, maadaama xitaa waddanka Ruushka uu kasoo weerar tegay waddankani Belarus xilligii uu duulaanka ku qaadayay Ukraine 24-kii Febraayo. Belarus, Shiinaha iyo sidoo kaleba wadamo kale ayaa garab taagan ninka mayalka adag ee hogaamiye Ruushka ee lagu magacaabo Vladimir Putin. Xaaladda magaalooyinka Ukraine maalmihii lasoo dhaafo waxay ahayd mid markaasiba qasan oo cakiran, maadaama magaalada Zaporizhzhia xitaa duqeymo lagu garaacaya oo ciidamada wadanka Ruushka ay sameynayeen wax walba oo ay doonaan, maadaama ay markaasiba markii horeba dagaalo ay ku qabsadeen magaaladan, haddana dib looga qabsaday oo ciidamada wadanka Ukraine ilaa iyo hadda magaaladan ay ku nag yihiin oo ay ayaga maamulka magaaladan gacanta ku hayaan. Saacadihii lasoo dhaafay Waxaa warbaahinada caalamka iyo sidoo kaleba kuwa gudaha aad oo uga faaloonayeen qaraxyo gaaraya ilaa iyo saddex qarax, kuwaas oo gelgelay caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Warbaahinta Tubta Wararka oo saldhig u ah magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxa ay si toosa u heshay mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kiev. Waxa uuna aaladda qadka Skype-ka kaga waramay Tubta Wararka xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasiba waxyaabihii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Kiev. Waxa uu sheegay in Kiev ay deganeyd bilooyinkii lasoo dhaafay, balse hadda qaraxyadu ay u muuqdaan kuwa markaasiba soo dedejin kara inay magaaladu noqoto magaalo qurqurisa ee colaadaha amaba dagaalada ka soconaya, si lamid a magaalooyinka kale ee ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Waxa uu sheegay in diyaaradaha Ukraine ee xilli kasta ay haabaan amaba ay warwareegaan gudaha Kiev si ay halkaasi u ilaaliyaan amniga iyo sidoo kaleba xasiloonida magaalada, maadaama halkan ay tahay faras magaalo, sidoo kalena dowladda Ukraine ay ku shaqeyso. Haddaba waa kan waraysiga aynu ka qaadnay, su-aashan ayaynu hordhignay.
Maalmihii lasoo dhaafay, marka laga soo tagay qaraxyadan, ma jireen dhibaatooyin kale oo ka dhacayay ee magaalada Kiev, maadaama ay tahay xudunta Ukraine? Dagaalada Ukraine-na saameyn ceynkee ayay ku leeyihiin magaaladan?
Bilowgii hore ee dagaalada oo 24-kii Februaayo bilowday ayay magaalada cabsi badan wajahaysay, dhibaato xoogan ay ka jireen oo dagaaladu saameyn ay ku yeesheen. Laakiin wixii ka dambeeyey Marso, waa bishii dagaalku uu bilowday, bishii wixii ka dambeeyey wax qalaatay magaalada kama dhicin. Magaalada nabad bay ahayd markii laga reebo dagaal oo kusoo dhacay meesha meel u dhow madaxtooyada qaranka, meel u dhow hal gantaal oo kusoo dhacay bishii Juun markii laga reebo. Inta kale magaalada waxay ahayd magaalo degan oo jawigeedu waa deganaa. Arrintaasna waxaa sababtay in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ukraine ay mar walba kor hayhaabayeen magaalada oo magaalada ay kor ka ilaalinayeen. Sidoo kale dadka deegaanka iyo ciidamada militariga oo iskaashadana ay magaalada banaankeeda ay joogeen. Marka wax ciidamo Ruusha oo dagaal soo qaadi karay ama kor duqeyn ka imaan karay oo magaalada soo gaari kara ma jirin. Laakiin ma naqaano sida suurto gelisay in hadda qaraxyadan ay meesha ka dhacaan. Kolley laamaha ammaankuna waa soo sheegi doonaan. Digniino hore waa jireen oo dadka looga digayay in dhibaatooyin soo socdaan oo qaraxyo ay dhici doonaan, laakiin halka ay ka imaanayaan iyo qaabka ay yihiin qaraxyadaas laamaha ammaanku ma sheegin. Marka ayagaa laga dhur sugi doonaa sida ay noqdaan. Laakiin waxaan ku caddaynayaa magaalada Kiev in 6dii maalmo, 6dii bilood, 7dii bilood oo u dambeysay inaysan wax dhibaatooyina oo noocaan oo kalea ama duqeymo ama weeraro aysan ka dhicin oo magaalada nabad ay ahayd.
Waa tahay saaxiibayaal, daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa mid ka mid a dhalinta Soomaaliyeed oo ku nool Kiev, isla markaana inoogu waramayay qadka Skype-ka, sidoo kalena inooga sheekeynayay waxyaabihii ishiisu ay qabanayeen, maadaama halkaasi ay ka dhaceen dhacdooyin argagax leh saacadihii aynu kasoo gudubnay. Xogihii ugu dambeeyey ayuu inala wadaagayay. Daawade saaxiib, haddii aa wax badan ka fahamtay muuqaalkan, like saar, sina share garay. Sidoo kalena waxa aragtidaada ay kaga gudban muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagu wadaag ama inagula wadaag oo inagula share garay. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.